Asalaamu calaykum asxaabey, magacayga waa Xabuub. Maantan waxaa idin wada qiso cajiiba aa ka heli doontiin insha Allah. Ku saliya nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada asxaabey, qisadan qiso carab waaye. Gabarta ay ku dhacdayna waxaa la lahaa Sumayo. Sumayo waxay leedahay: Waxaan ahayn afar walaalo. Wiilka noogu weyn wuxuu degan yahay shugada naga koreyso, asi naagtiisii ilmihiis koray degan yihiin. Walaasheyda ku xigtana gurigay joogtaa, mala guursanin, calafkeeda ma imaanin, hooyaday iskala joogtay. Anna waa la i guursaday, meel kalaa deganahay, laakiin guriga hooyaday waa imaadaa, mar walba waa la joogaa, yacni waan soo salaamaa, waan ka warhayaa. Wiilka noogu yar mar dhow aan u aroosanay, asii naagtiisana meel kale isla degan yihiin. Marka sheekada dhan waxay bilaabatay mar aan walaalkayga yar aan naag u doonnay, naag inaan ku darna aan raboonay. Naagtaan u doonnay waxay ahayd gabar rajo ah, hooyadeeda dhimatay, aabaheeda dhintay, walaalkeeda ka weyn aa soo korsaday. Walaalkeeda ka weynna naaguu qabaa, ilmoo haysta. Naagtiisana walaashiis waxay u dhibaysay si aan caadi ahayn, dhulkay ku tirtirine, ilmahay u hayne, marway dile, hadday i dhahdana walaalkeeday ku dire, jugta lagu sii daraa. Asxaan ma loo falaynin, nolol xunay ku jirtay, nolol ay ku dhibaatootay ay ku jirtay, ilaa oo walaalkay kasoo doonto. Walaalkay gabadhaas markuu doontay, dhibkeeda iyo dhibaatadeeda iyo wixii haystay dhan waan ka warhaynaa, waa ognahay, waana noo sheegay. Iyadana waxbay noo sheegtay intii meherkii iyo isbarashadii iyo wixii aysa socdeen. Kadib waana la siiyey gabartii, arooskiyaa dhacay, wax walbay dhaceen, gurigoodaa la geeyey. Noloshood kaala iska aragay ahayd, way iska fiicnaayeen. Gabadha mar walba noo imaato, say u fiican tahay, say u wanaagsan tahay, hadalkeeda soo u macyahay, gabadha kaale iska arag waay. Iyada walaalkeena waa isku fiican yihiin. Kadib muddo markay isqabeen, Ilaahay amarkiis hooyaday xanuunsatay, sariir fuulay noqotay, musqusha ma aadi karto, wax ma soo qabsan karto, tacbaanay noqotay, wax walba in loo qabtay u baahantahay. Hooyaday musqusha in la geeyay u baahan tahay, xaajadeeda laga soo dhaqay u baahan tahay. Hooyadayna way xishoone, qofba inuu u dhawaado ma rabto. Ani haddaa u dhawaado iga leexay ileedahay, iga xishoone, shaqaalahaba iska dhihi, maba u dhawaan karto. Walaashay guriga joogtana hooyaday markay diidayso oo xishoonaysa aragtana wayba ka fogaatay, waxba ma u qabanaysa. Marka arkay hooyaday qofba inaan waxba u qabanaynin, gurigeygan kasoo tagay. Anaa hooyaday wax walba u qabanaa, anaa musqush geyna, saasay tahay way iga xishoone. Mar waxaan leeyahay, hooyo ha iga xishoonin, hooyo adaana soo korisay, adaa waxaana noo sameyn jirtay, adaa naga dhaqdhaqi jirtay, ha iga xishoonin, anaa wax walba kuu qabanaayo. Saa u dejinay ee iga yeelay. Saasay tahay ma rabto inaan waxba u qabto. Anna saasay tahay uuraan leeyahay. Uurkayga markuu yaraa hooyaday way iga yeelaysay inaan ka qabto, inaan musqush geeyo, inaan waxaas dhan usa sameeyo iga yeelaysay. Hadda uurkayga markuu weynaaday, 7 bilood iyo 8 bilood aan gaaray, waxay i leedahay cunugyaan kaa soo ridin, arjugyaan ku gaarsanin, isiidaa. Hooyadeedu way ka casan tahay ley, maba deganaba, jawigeeda maba toosnaba, xanuunkii ay qabtay walwalaa uu la darsamay. Kadib ani walaalahaygaan u wacay, walaalkay iga weyn kor degan iyo midkii kale yaraa iyo walaashay guriga joogtay, kulli waa wada wacay, waa wada fadhiisanay. Waxaan dhahay, ani uuraan leeyahay, waa ii jeedin, uurkayga waa weynaaday, dhaladeeda way soo dhowdahay. Hooyadeyna qof inuu u dhawaado ma rabto, shaqaalada inay u dhawaato ma rabto. Walaashaydan guriga joogtana maba isku dhibto hooyadeed. Ee labadeena wiil naagihiina hadla, hadday wax igu caawin karaan ha igu caawiyaan aan ku dhahay. Walaalkayga weynka ha soo booday, ha dhaho, walaalkayga yaraa ha ku dhaho, haye naagtaad u keen hooyo, hooyo ha caawayso oo ku dhahay. Walaalkayga weynka saas dhahayana naagtiis kor leyba saaran tahay, meel fog ma jirto, salaan basay noogu imaanayaan, maba isku dhibaanba. Walaalkayga weynka naagtiis intay soo degato, hooyadii hoo koobkan biyaha ku dhimaataa ma dhahdo, ma usoo qabato, waxba ma usoo qabato, salaana ugu imaataa iyadii ilmaheeda koray iska fuulayaan bes, maba nagu soo darsamaanba. Markaasaan ku dhahay intaan soo booday, adayba naagtaada kor saaran tahee, maala hadishid hadday i caawinaysaan ku dhahay. Markaasaan intuu soo booda u dhahay, ani naagteyda ma yeelayso, naagteyda maba yeelaysaba sheekadaas oo dhahay. Walaalkay yaraa ha soo booday, anaa keenay naagteyda ha dhaho. Markaasaan ku dhahay, naagtaada adoona amar ka qaadanin inay ogoshahay inaysan ogoleen aadan ogaanin, see go-aan ku gaari kartaan dhahay. Naagteyda way ogoshahay, wayna ogolaanay, hooyadeeda hooyadeeda way see ku diidi kartaa, waxaan ku dhaha way yeelaysaa oo dhahay. Ana markaas gabadhaas gurigay ka imaataan ogahay inay isku dhacaan, la furo, gurigaas ay ku naqataan diida. Gabartan gabar wanaagsan inay tahay, malab ay tahay aan ogahay. Markaasaan leeyahay, walaalow gabartaas waxaysan rabin ha ku qasbin.
Hooyaday cuqubay ka galin, hooyaday iyadaaba xanuunsan, ma rabno cuquba il inaan usoo jiidno gabadhaas, waxaysan rabin ha ku qasbinaan dhahay. Haye haye oo igu dhahay, wuu baxay. Maalintaas meeshaan ku kala aamusnay. Maalintii labaad asoo naagtiis wadoo noo imaaday, naagtiis oo keenay gabadhii wanaagsaneed oo keenay. Gabadha guriga markay imaatay way isalaantay, say u faraxsan tahay, hooyaday hab siisay, anay hab isiisay, gabarta say u wanaagsan tahay adaab isku xishoonaysid. Maalintaas gabartii markuu keenay asi waa iska baxay. Ani gabartii intaan la fadhiistaan dhahay, baayey, haddaadan raalli ka ahayn inaa hooyadeyda u dhaqdhaqdid, aa musqusha gelaysid, aa u khidmaysid, haddaadan raalli ku ahayn abaaye iska sheeg. Ilma rabno, cuquba ma rabno, aan hooyaday ina dhibsada ma jeceli. Hooyadeydana waajibkeeda maku saarno, maku khasbinid, waajibkeeda anaguna saarayay. Afar caruuray dhashay, afarteena oo waajibkeeda saaran yahay. Anoo ii jeeda uuraan leeyahay, culeysaan naqaday, saas darteed aan qof ii caawi ugu baahanahay. Walaasheyda kalena waa ujeedaa, qof mas-uuliya kor iska saaraysa ma ahan. Walaalkey kalena waa ujeedaa, asii naagtiis kor iska saaran yihiin, hooyaday kor ma iska saaraan. Hooyaday wax la murgaayo la walwalaayo ani lee waay waa ujeedaa. Ana hadda uuraan leeyahay, culeysaan naqaday, saas darteed caawinaad ugu baahanay ma ahane, hooyadeyda qof maysan u baahan lahayn aan dhahay. Markaasay gabadhii soo booday dhahday, abaaye maxaa weysaa wax u sheegaysid? Hooyadaada hooyaday waay, madaxaygan saaranaa, sidaa adigu khidmeynaysid ika darna u khidmeynaa, haba ka walwalin, adna tartiibtaada fooshaday ku qabata ii sheeg, hooyana ha ka walwalin, wax walbay u baahan tahay intaysan i dhihin horteed anaa soo dhigaya dhahday. Kadib gabartii walaalkay qabay hadal bes miska dhihine si caadi ay u fulisay. Hooyadeed oo dadka dhan dhibsanaysay, qof inuu musqusha gala diidaysay, ay qancisay. Waxay ku dhahday, hooyoy ha i dhibsanin, gabartaada waa ujeedaa uuray leedahay, foosheeda soo dhow, anaa kuu khidmeynay, hooyaday camalaad tahay, madaxaan ku saaranaa, ha iga xishoonin. Say u qancinaysa hooyaday, hadalkeeda uu macyahay, hooyaday way ka ogolaatay. Hooyaday mar walba way u sheekeyne, cuntaday usoo karine, musqusha iidaa geline, wax walbo iidaa u qabane. Ani xitaa hadaa kaco ama wax soo qabanayo ama jikada gala ama cunto inaan kale isku daya, fadhiiso fadhiiso, waxba ha qabani, way fadhiisane, iidaa cuntada karine, iidaa wax walba qabane. Shaqaalana waa noo joogtaa, way caawisaa, laakiin howsha badanaa iidaa madaxeeda saaratay, wax walbo iidaa qabane. Hooyadeeda xataa gabadhi way jeclaatay, way u sheekeyne, iida hooyadeysay isku fahmeen, say isku jeclaadeen, kaale iska arag. Ani marka arko hooyadii qof saan u wanaajinaya waa ku mahad celina. Waxaan ku dhahaa, abaayo waa mahadsan tahay, saa hooyo u caawinaysid, saa hooyo u farxinaysid, Ilaah kaaga farxiyo, Ilaahay wax aa ku farxdid ha ku siiyo. Ilmo maysan haysanin markaas, ani ilmaha ugu duceynaya, ilmo aa ku farxdid Ilaah ku siiyo. Iidan aamiin ay dhehe, way faraxsan tahay, kaale iska gabarle iska jeclaanaysid waay. Kadib sheekadaas ay saas u ahayd, wax walbay u fiicnaayeen. Ani iyo gabartii walaalkii qabay iyo walaasheeda kale iyo hooyaday iyo gurigaas isla joognay. Saan u wada joognay, habeen inta ebo foosha ii imaatay. Anigii tacbaan isbitaalkaa layla cararay, ninkeygiyaa imaaday. Saa u foolanay u foolanay, fooshaan ku dhibtooday, laakiin ugu dambeyntii Ilaahay amarkiis waan dhalay. Anigii Ilaah markuu ikala keenay aan dhalay, gabadhii walaalkay qabay isbitaalka iigu imaane, cuntay ii keene, dharkay ii soo dhaqee, kaale iska arag say ii caawinays, anaaba isku xishooday. Isbitaalka waqtigii laga baxayay markii la gaaray, ani waan ka xishooday guriga hooyaday inaan aado, gabartii hooyaday caawinaysa inaan culays kale sii saaro waan ka xishooday. Waxaan ku dhahay, abaay gurigeyga iska aada, hooyo adii lasii joog, inaan culays kale kusii saaro marabi. Markaasay soo booday dhahday, see camal abaay, anoo joogo adoo umal eh see guriga keligaaga u joogaysa? Ha aadin guriga hooyo, imaaw adi hooyo, anaa madax idin saarana, anaa idin caawina, ana oo ka diidayo ee igu qancisay. Kadib ani cunugeyga guriga hooyaday kusoo laabtay. Gabartii ani way ii khidmeyne, hooyaday u khidmeyne, waxaan rabay ii soo qabane, cunugay ilahayne. Markuu cunugii dhafarsiina habeenkii, gabadhaas say u wanaagsan tahay, say noo wanaajinaysa, ani hooyaday say noo caawinaysa, say noo garab galaysa, markaan arko waxaan is dhahaa, ani hadda ahaan lahaa iyada meeshay ku jirta aan ku jiri lahaa, waxaan dhan maba sameyn lahayn. Hooyo aan hooyaday ahayn maba kasoo dhaqdhaqi lahayn wax. Hooyada i dhashay waa u sameyn karaa, laakiin hooyo aan i dhalin musqul intaan la galay inaan kasoo dhaqdhaqo qalbigaas maba haysti, niyad iska dhahaa. Ninkayga hooyadiis iyo walaashiis inaan saan ugu khidmeey maba sameyn karin, niyad iska dhahaa. Qalbigaas aan ku sameey waxaas dhan maba haysti, laakiin gabartan fiicnaanteeda Iyo wanaageeda gacana u taagay. Kadib sheekadaas saas u ahayd, wax walbay u toosnaayeen. Hooyadeyda xaaladeeda xumaatay, jiradeeda way kasii dartay, way sii xanuunsatay. Ilaahay amarkiisteeda imaatay, way dhimatay. Anigii murug. Hooyaday markay dhimatay, anigii oohin tacbaana naqday, murugtii adduunka ay imaatay. Taxasiyadii markay dhammaatay, cunugeyga iska watay, gurigeyga iska aaday. Aniga gabartii walaalkeyga qabay waa kala mashquulnay. Ani waxaan ku ogaa guriga hooyadii inay joogtay tacasiidii. Kadib waxaa la umaleynaya gurigeeda inay aaday, iyada ninkeeda ay gurigooda ku naqdeen leenba u qabayb. Kadib tacasiidii toos markay u dhammaatay, ana murugtii iyo jahwareerkii markuu iga soo dhammaaday, aan guriga hooyadii kusoo naqday. Intaas dhan gabartii walaalkeyga qabay miska warhaynin, misla hadlaynin, war ma u haynin. Kadib guriga hooyadii markaan kusoo naqday, walaasheydii guriga joogtaan ka wareystay. Iiga waran gabartii walaalkeena qabay, say tahay, intoo xaalkeeda ku dambeeya? Markaasay soo booday igu tiri, taasaa, taas warkeeda ha igu soo qaadeen, waa la furay, gurigii walaalkeeda loo diray, taas warkeeda haba igu soo qaadin, kheyr ma qabtadaas. Anigii naxdin, wah wah, see camal, see wax u jiraan, qoftii ogaa maa la furayba? Haye, see wax u dhaceen, sababta loo furay ii sheegba. Markaasay soo booday tiri, qoftaasaa, qoftaas warkeeda hab igu soo qaadin, qof xun waay. Awalba wanaagi iyo waxay sameynaysaba show ay ka ahaayeen, istustus ay ka ahaayeen, wax qalbigeeda ka imaaday maysan ahayn. Hooyada intay ka dhimanaysa basay sugaysa. Ka waran hooyadii markii saasay u dhimatana, tacsiidoo dhammaanin ay dahabkii xadday. Ka waran, ka waran dahabkii hooyaday ka dhimatay ay aruursanaysay xadday. Yaa anigii naxdin, walaashiisay u hadlooyso, caytin hataa way sii caytamaysaa, qoftii ay caynaysaa. Ar waxaan dhahay, qoftaas wax maxadaysee, ha ku dambaawina. Qoftaas waxay sameynaysa show ma ka ahayn, qoftaas qofka wanaagsan maba arkine, ha ku dambaawina, dahab maysan xadine. Walaasheedii maya, waan ka dhaadhicin waay, way xadde, way xadde ay leedahay. Qofta see u neceb tahay, see u caynaysa, say dambi iida ayn galin kor ay ugu saaraysa aanba ka yaabay. Kadib anigii walaalkeyga yaraan u wacay, see wax u jiraanaan dhahay. Asagina xanaaq buuq, wuxuu leeyahay, qoftaas dahabkii hooyadeeday xadday, hooyadeed waxay hoosta ugu galgalaysaba dahabkaasay rabtay. Walaalkeygii wuuba kacsan yahayba, dahabkaas oo ani hataa aan arkin oo waa la xadla dhahoy, uuba u xanaaqsan yahay, iidaa xadday, iidaa la baxday, way la dhuumatay uu leeyahay. Kadib gabartuu qabayaan wacay, waan la hadlay. Gabartii oohin say u barooranays, kaale arag. Waxay leedahay, abaayaan wax ma xadin, dahab ma qaadanin, ani waxba ma xadin, walaalkaaga la hadal, ha isoo celiyo, guurkeena iyo gurigeena saasiyuu ku hadlaynin, ani waxaan hadin ma lahan, hooyadiinana waxaan u wanaajinay sidii hooyadeeda camal u wanaajinay. Hooyaday ani iyadoo yaray dhimatay, hooyadiina hooyadeedaan ka dhigtay, madaxeygaan saartay, saan hooyaday u wanaajin lahaa aan u wanaajinay. Igama ahayn dahab ha ku siiso, waxa ku siiso, dhaxal ka qaada igamana ahayn. Ee walaalkaaga la hadal, gurigeena saan yuu ku duminin. Gabartii saas markay igu dhahday, anaaba xishooday. Waa ogahay dhahay, abaaya, inaan waxba aadan hadin, aadaan kuu ogsoonahay. Asna anaa la hadlay. Kadib asagii aan u imaaday, waan la hadlay, waan ka sabsabay, gabartaas qofka fiican ma heleysid, arjoog, qoftaasay kaa fakanin, ar walaalow joog. Lakata waa iga diiday, ma barabiyo iisoo istaagay. Walaasheedi weynta ah naag igu daraysa, iyada iga ballan qaaday naag inay igu darto, taas ma barabi oo soo istaagay. Markaan wax walba aan sameeyey aan ku qancin waayo, waa iska daay. Gabartiin waxaan ku dhahay, walaaley, iska raali ahow, walaalkeyga saan ka filinay muusan kusoo bixine, qof adi oo kalena weligiis ma heli doonee, iska raali ahow aan ku dhahay. Kadib walaalkeyga yaraa asii walaasheyda kale ha boodaane, naag ha u doontee, naag ha ku darto, daf ha dhahdee, aroos yar buuq la-aan ah ha u dhigto, tacsidii oo xataa sanadka soo wareeganin hasku geyso, gurigooda ha tagaan. Muddo kadib waxaan arkaa walaalkeygii oo korkor u oynaya, dadka hoos hoosay u ooyaane, asi korkor u oynaya. Markaasaan dhahay, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay? Markaasuu soo booda oo dhahay, qoftaan qof xun waaye, qoftaan walaashay igu dartay qof xun waaye, qoftaan ma barabi, waan furaa, qoftaydii horaan rabaa, qoftaydii hore oo kale ma la heli karo, qoftaasaan rabaa, walaalay igala soo hadal, qoftaydii inaan soo ceshtaan rabaa, qoftaan kale waan furaa, igala hadal inay ii soo noqoto. Markaasaan ku dhahay, qoftaas markaa haysatay hortaada kuu joogtay, gacantaada ku jirta, waa haysan weyse.
Hadda maxaa ka rabtaa? Gurigoodii aa ogeedaa ku celisay. Hadda markii sanadka soo wareegatay aad soo silcday, maa rabtaa inay taas kuusoo noqoto? Qoftaas miskiinta ah mar labaad inaad noloshaada kusoo celisid, aad silcisid maa rabtaa? Koodii horeba waa aamini weysay inay waxba haysan xadin. See ku rabtaa hadda inay kugu soo noqoto? Markaasoo dhahay, waa ogahay waxba maysan xadin. See ku ogtahay dhahay inay waxba xadin? Dahabka walaalkeyga weynkaa qaatay ku lahaa. Walaalkeyga weynkaa qaatay. Muddo kadib uu ii sheegay. Markuu ii sheegayna qofteeda inay dahab aysan xadin oo asi xaday, waxaan jeclaystay qofteeda inay iisoo laabato, tanna aan iska furo. Waxaan ku dhahay, adduunka sidaa adi rabtid ma u soconaay. Markaa rabtid waa soo ceshanaya, markaa rabtidna waa fure. Taas ma lagaa yeelayaan dhahay. Markaasoo dhahay, hadda walaalkeed haddaan u tago aan walaashaad igu celi aan dhaho, horaa iga soo siinaa. Iidan ma diidi karto, walaalkeeda kelmad ma ku celin karto. Laakiin waxaan rabaa iyadoo raali ah inay iisoo noqoto, aday soo ogow weli inay i rabto. Markay i rabto inaan ogaado aan soo ceshanaa. Waxaan dhahay dhib malahan aan dhahay, laakiin maxaa caddeynaya qoftaas markay soo laabato inaa wanaajin doontid, inaadan xumeyneynin maxaa caddeynayaan dhahay. Markaa arkay walaalkeyga inuu weli isla weyne ku jirto, shibaan ka dhahay, warkiisa kor maba u qaaday. Kadib ninkeyga wuu u imaaday, naagtaada igala hadal, naagteyda ha igala soo hadashee, maxay ka wadaa saan? Ninkeyga ii imaaday, wuxuu igu dhahay, naagtiisa kala hadal, u soo celi, weli waxaa laga yaabaa inay israbaan, iyada inay rabto asna uu rabaa laga yaabaa, noloshooda inay u wanaagsanaataa laga yaabaa, iskala hadal. Markaasaan ku dhahay, walaalkeyga maku kalsooni gabartaas inuu wanaajin doono, maku kalsooniyaan dhahay. Qoftaas inay wanaagsan tahay ogahay. Guriga walaalkeeda laga soo wadaa lagu celiy, haddana mar labaad intii laga soo wado lagu celiy marabi. Walaalkeyga hadduusan ballan qaadaynin gabartan inuu wanaajinay, ma u soo celinayaan dhahay. Leeno gabartaas weji aan kula hadlay ma haysti. Saasay tahay haddaan la soo hadlo inay hore ugu soo laabanaysa ogahay. Hadday kusoo laabatana walaalkeyga inuu wanaajinayo ma hubi. Haddaan gabartaas aan soo celiyo oo madaxayga kusoo laabato, labadaas kusoo laabtaana, haddana walaalkeyga xumeeyey oo gurigii aan ogaa oo ku celiyay, hodhow isheeda inay soo raacdo ma rabi, ilmahayga isheeda inay kusoo noqoto ma rabi. Saas darteed inaan isku celiyo waan ka laba shakinooyaa, ay dhahday. Qisadana meeshay ku dhammaatay. Qisadan waxay ku baraysaa mararka qaar qof wanaagsan markaad tahay, qof walba aad wanaajinaysid, qof walba aad daryeelaysid, waxay kuu malaynayaan inaad qof daciif aad tahay, laakiin qof daciif ma tihido, qof wanaagsan aad tahay. Saas darteeda ha u joojinin wanaagga wad.